Markaanu qofku haddana soo diyaarinin baababkaasina fiqi iyo aqoon ay u baahan yihiin, waa laga yaabaa inay sidii la doonaya u dhici waayaan. Marka kale wixii aynu aada u faahfaahin weyno waa ka cudur daaranaynaa insha Allah. Su-aalaha qofka waraaqaha loogu soo gudbiyo way ka dhib badan yihiin kuwa live-ka ama tooska ah. Su-aasha hore odhanaysa, xabaasha wax ma lagu dul qori karaa? Jawaabtu waxa weeye wixii looga jeedo calaamad ee aan faan looga jeedin. Faan haddii qofka kaabad laga taago, kaabadan yaro shubka ah oo lagu qoro number ama magaciisaba lagu qoro, laakiin ujeeddadu ay tahay xabaasha marka la siyaaranaya ha lagu garto, waa bannaantay bay leeyihin culimadu. Waxay u daliishanayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu aasay asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, xagga hooye ka walaalahay, naas bay wada jaqeen. Waanaana filayaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey xabaalaha Baqiic lagu aaso. Baqiican iminka aynu booqanno qofkii ugu horreeyey lagu bilaabay. Dhagax weyn buu nebigu soo qaado oo xabaashuu dhigay halkaa agtiisa madaxiisa. Markaasaa wuxuu ihi: "Atacallamu bihi akhi", calaa macna xadiid, waxaan ku calaamadsanayaa walaalkay xabaashiisa. Axaadiiduu nebigu diiday xabaalaha in la nuuradeeyo oo la dhiso oona waa jiraan. Sababtuna waa faan baa ku jira. Innaga waa aragteenoo dee khudbada waaweyn baa laga dul taagaa, markaasaa qofka CV-giisii lagu soo bandhigaa iyo wixii uu ammaan lahaa iyo aqoontiisii. Ta la diidayaa waa taa wixii calaamada, laakiin waa la ogolaya si ehelka u booqdaan. Xabaalaha waddama laga dhex samayn karaya? Ha, haddii baahi keento, intaa uu ku hagaago dariiqu ayaa laga saarayo, meelo kaleoo bannaan baa lagu aasay baahi jirta daraaddeed. Wixii dana guuda haddii loo baahdo, guryaheennana waa la dumin karaa, waa laynoo bedeli, qofka xabaashiisana waa la saari karaayo maslaxadda caamkaa daraaddeed meel kalea lagu aasay. Maxramkiiyo xajka, ruuxa dumari marka ay safrayso, safarka dalxiiska iyo safarka ganacsiga iyo safarka cibaadada iyo safarka caafimaadka, maxram way u baahantay. Asalku waa caynkaa. Wixii kale waa qiilo, waa loo qiildeeya. Hadday dumar badan raacayso, haddii fitno laga aami yahay, arrimahaas waa qiilday uun oo culimada ay qabaan. Laakiin mar haddii safarkani safar cibaado yahay, ruuxa dumar ha ku dadaasho inay kaxaysato ninkeeda ama ehelkeeda.